Musharaxa u tartamaya golaha wakiilada gobolka Maroodijeex, Xildhibaan Iid Xasan Cabdi, oo maanta kula hadlayay telefishinkan caalamiga ee Saab gudaha magaalada Gabiley, ayaa fariin u diray qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan guud ahaan gobolkani Gabiley. Waxaana uu ugu baaqay in maalinta berriya ee la filaya in doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanku ka qabsoomaan dalka Somaliland ay u codeeyaan, si buu yidhi ay 5ta sanno ee soo socota bulshada reer Gabiley uu matalo. Xildhibaanka oo fariintan u diraya qaybaha kala duwan ee bulshada reer Gabiley guud ahaan gobolkaba ayaa waxauu yidhi:
Waxaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u dirayaa baaq nabadeedoon leeyahay nabad ku codeeya, nabadgelye iyo amni Allah inoogu dhameeya baan leeyahay doorashada. Mar labaad waxaan doonayaa halkan inaan baaq weyn uga diro dadweynaha gobolka Gabiley ee sharafta leh, ee karaamada leh, ee hiilka leh. Ayaa waxaan doonayaa inaan maanta halkan aan u soo istaagay inaan ka codsado inay maanta reer Gabiley codkoodii iigu hiiliyaan, anigoo ah Iid Xasan Cabdi Cali, nin reer Gabileya, Gabiley deggan, la garanayo. Waxaan ka codsanayaa reer Gabiley, gobolka Gabiley meel kastoo ay joogaan, waxaan ka codsanayaa maanta inaad codkiinna iigu hiilisaan ood igu garab istaagtaan. Reer Gabileynimo ayaan doonayaa. Anigu maanta magacaan wax ku doonayaan ku tartamayaa waxa weeye reer Gabileynimo. Berri toole ma doonayo inaan noqdo xildhibaan reer matala. Waxaan doonayaa inaan noqdo mudanaha Gabiley laga soo doorto, mudanaha Gabiley laga soo doorto inaan noqdo ayaan doonayaa. Markaa haddaad maqli jirteen mudanaha Kamakuuji laga soo doorto, waxaan doonayaa inaan noqdo mudanaha Gabiley laga soo doorto ee codka reer Gabiley ee bilaa qabyaaladaa ku yimaada. Intaasaan idinku baaqaya. Waxaan idinka codsanaya inaad si sharaf leh baaqaygaa u ajiibi doontaan. Aad iyo aad baanan idinku mahad celinayaa. Waad mahadsan tihiin, sharaf iyo karaamaan idiin hayaa. Reer Gabileyna ha guulaystaan. Waxaan halkan iyagana baaq uga dirayaa dadkaan adduunka ugu jecelahay oo ah abtiyaashay. Nin kastoo raggii wuxuu ku faanaa abtiyaashii. Waxaan leeyahay abtiyaal, aniga waad i garanaysaan, Caasho Muuse Cali baa dhashay iyo Xasan Cabdi Cali. Waxaan doonayaa abti inaad codkiinna si sharaf iyo karaamo leh aad iigu codaysaan. Awalba codkiinna iyo raganimadiinna dadka dheeraa. Waxaan idin leeyahay waxaan ku faanayn ku guulaystaa mar kasta waxa weeye, waxaan leeyahay nin kastoo ragii wuxuu ku faanaa waa abtiyaashii. Aniguna abtiyaashay baan ku faanayaa. Abtiyaashay waxaa ka mid ahaa Axmed Xuseen Kooshin, oo Jaamac Muumin, Xaruur Yuusuf Khaliif, haddii eebba idankeedu leeyahay Cabdi Caalin, Nuur Caalin iyo rag badan oo kaloona soo koobi karayn, Suldaan Cabdi. Dee ma dhammayn karaya intii aan ka tegayna. Allah waxaan leeyahay abtiyaashay dad meel lagu soo koobi kara maahae, Allah idin barkeeyaan leeyahay abtiyaal. Dee maanta inankiinii baan hey ogaada baan leeyahay.
Guuleed Cali Ibraahim Kacase, Saab TV, Gabiley.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.